Shirka Embagathi dhismaha dowladnimada waxaa lagu soo heshiiyey oo dan la mooday in processka dowladnimada oo noqdo mid kor laga bilaabayo oo hoos loo gudbinayo. Waxaa lagu soo heshiiyey federal government. Federal governmentigi waxaa mandate loo siiyey inay dhisaan federal member state, maamul goboleed inay dhisaan. Maamul goboleedyada waxay mandate u haysteen inay dhisaan dowladihii hoose. Waa meesha hakadka ka dhacay. Maamul goboleedii dowladihii hoose sidii la umaysan dhisin. Meel waa dhisan, meel ma dhisin, meel waxay u dhisan yihiin si mataqaanaa adoo camal ay u dhisan yihiin. Waana meesha dowladnimada laga miisaamayo, aas-aasna u ah, salna u ah, waa dowladaha hoose waaye. Hadday noqoto doorashada hadda laleeyahay qof cod hala sameeyo, meesha laga cabir qaadanayo dowladaha hoose waaye. Hadday noqoto mataqaanaa dib u heshiisiin, waa loo golayaasha deegaanka oo hoose waaye. Hadday noqoto codka dadweynaha iyo see ku gaari karaa dadka go-aanka iskale, meesha kasoo bilaabanaysa meeshaas waaye. Nasiib darro, meeshaas waxaad moodaa inaan waqti badan la gelin, juhdi badan la gelin. Ka baaqashada laga baaqday in la gaarsiiyo dowladda heerkeeda hoose oo ah heerka saddexaad waxay sabab u noqotay inaa khilaafka u dhexeeyo heerka dhexe oo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka uu soo laalaabto oo si loo kala saaro la waayo. Waana tan is leeyahay horta cilladda meesha ugu horeysa ee ka jirto waa taas marka ugu horeyso. Marka labaad, federal systemka oo dalkan la keenay oo aan si fiican loo fahmin, oo keliya laga isticmaalay nidaamka siyaasadda keliya, oo aan laga isticmaalin nidaamka bulshada, nidaamka dhaqaalaha oo dhan aan laga isticmaalin. Kaa isaga naftirkiisa faham daradiisa iyo in lasii baahiyo waxay keentay, waxay ku noqotay cilada ku noqotay. Waxaa kaloo meesha ka baxday oo isleeyahay mataqaanaa dhibaatada ay ka jirta waxay tahay kasbashada kalsoonida shacabka, inay dowlad shacabka ku kalsoonaadaan dowladda. Maxaa yeelay shacabkan dhibaato badan ay soo mareen. Dhibaatada ay soo mareen waxay ka bedeshay dabeecadihii, waxay ka bedeshay saameyn ku yeelatay sida loo fikiraayo, siduu qofka u fikiraayo, siduu isku arko.
Wax kastoo noloshaad bedel.
Marka aan ku dhameeya meeshaan, saameynta uu ku yeesheen dhibaatooyinka dalka soo maray dabeecadaha dadka waxay sabab u noqotay dadka inay kala garan karin xataa meesha u roon, meesha u rooneen, qofka u daray, qofka u roon, si loo kala saari karin.
Laakiin sheeka dadka
Morally dadka inay soo gaaray dhibaato, dhaawac soo gaaray, iimaanka dadka inuu dhibaato soo gaaray. Waxaasoo dhan wax laga qabto oo haba yaraatee oo la address gareeya ma jiro. Waxaa xoogga la saaray keliya siyaasi iyo siyaasaddiisa mataqaana.
Dadka aadka xoogaalku ah oo bulshada rayidka iyo dowladnimada Soomaaliya waxay aada ishugu hayeen bilowgii khilaafkan, tusaale ahaan Puntland iyo dowladda dhex oo soo bilowday bilow sanadka ugu horreeyay madaxweyne Xasan, haddana waxaa la maraa maaragtay sanadka ugu dambeeyey. Marka miyaysan ahayn intaasoo khilaaf jiray xaalku adkaa inaad door la qaato meesha hor ka yimaado ama bulsho rayid ama saaxiibada kale oo Soomaaliya taageero khilaafka heerkan gaaray iyo la kala fogaaday xilligaas wax qabasho leh soo maha?
Horta niyo khilaafkan wuxuu leeyahay abtirsiyo leeyahay. Haddii loo abtiriyana meesha hadda aad ka bilowdo waa dhaafa.
Inta la wada ogyahay.
Aan kuu sheego, wuu dhaafa, wuu dhaafa, wuu dhaafa. Waxa mar kastaba na qaldo oo na qareeban waxa waaye waxaan fiirinaa wax maanta taagan, annagoona cabiraynin rootka hoose waxa sababa dhibaatooyinka. Laba nooc waaye. Midna waxa waaye wixii ka dhibaatada jirto waxay dhasho waaye. Midna waa dhibka asaasiga ah. Haddii mar kasta lagu mashquulo dhibaatada asaasiga wixii dhashay aan ku mashquulno oo aanan la fiirinin meesha aasaaska salku ah, waxaan naqanaynaa marka inaan problem problem ku xalino, dhibaata dhibaata ku xalinayna, dhibaata dhibaata ku xalinayna. Waxaan naqanaynaa dad oo survival ah oo keliya ka shaqeeyo sidii dhibka loogu dhex noolaan lahaa. Laakiin haddii la rabo in wixii la address gareeyo sida saxa ah oo laga saaro meesha laga baxsho, waxay u baahan tahay in reality laga hadlo. Marka aad fiirisid dowladdii Farmaajo, dadka dhan ama inta badan dadka waxaa laga dhadhacsiiyey ama ay fahmeen ama u qaateen dowladdaas waagaas jirtay hogaamiyaasheedii inay ahaayeen kuwa dowladnimada dalka baabi'inaya oo loo baahay in laga badbaadiyo. Laakiin qaabka loogu falcelinayay iyaga in laga badbaadiyo inaysan dowladda burburin iyo inta kale stakeholderska oo la rabay inay waajibaad qaataan lama qiimeen habkay u falgalayaan, habkay u dhaqmayaan, habkay u sameynayaan. Waxaa marka maxaa ka dhashay mataqaanaa inaad jugjug meeshaada joog, habdhaqanadii dowladda hore lagu arkayay inay midaana ay la timid.
Hadda still waxaa moodaa inaan kusii soconno dariiqaas oo lagu mashquulsan yahay dowladda federaalka hoggaankeedii iyo dadka tiimka howshaan wado oo dowladda wado qaabkay u dhaqmaayaan, dadka lagu mashquulinayo ama ku mashquul lagu yahay. Laakiin kuwa ka falcelinayo oo ama dhex saamileyda siyaasadda ama dadka interest groupka oo ka falcelinayo habdhaqanka dowladdan hoggaankeeda ay ku maamulaan dowladda lama qiimeynayo, lama qiimeynayo falcelintooda, lama qiimeynayo waxa ay sameynayaan, lama qiimeynayo. Waxaa taa marka waxaa suurtagal ah in haddana problemka intaa xalino mid kale haddana abuurno.
Waxaa jirta, Shaatax, madaxweyne Xasan aad la kulanteen bulsho rayid, xaaladdu aad kala hadlayseen waxay ahayd bal in khilaafka doorashada iyo in xasilooni siyaasad la helo. Madaxweynaha ma run sheegtay markaas aragteen, mase odayaal hore saaxiiba ahaadeena waad sheekaysateen oo keliya?
Runtii horta madaxweynaha waa markii horta ugu horeysay bulshareedka tiimka markaas ahayn aan la kulanno intii la doortay. Waa qiyaasi kartaa marka 3 sano oo muddo ah oo dowladda soo socotay oo aan la is arkin, oo intaas dowladda tallaabooyin wanaagsan ay qaadaysa, tallaabooyin qaldan ay dhacayeen oo la is arkin. Markii laisku yimaado waxyaabaha laga hadli karo inay aada u badan yihiin, waqtigana aada ay u yaryahay. Annaga intaan madaxweynaha u tegin ayaanu shirnay, waxaan istusnay baahiyaha badan iyo waxyaabaha badan in laga hadlay inay aada u badan yihiin, madaxweynaha waqtigiisana uu kooban yahay. Tegisteena madaxweynaha waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd inaan madaxweynaha aan ka helno mandate. Waxa aada iyo aada runtii noogu riday caloolxumo waxay tahay in mar kastaba siyaasadda dalka markay ay cariiri gasho la isqabsado, la fiiriyo beesha caalamka. Marka waxaan rabnay Inaan door beesha caalamka ka sokeeyo, door Soomaaliyeed oo annaga aan qaadano.
Beesha caalamka sokeeyo. Waxaad u noqotaa odayaal.
Waxaan ugu tagnay inaan mandate madaxweynaha aan ka helno, mandatekaas oo ah inaan wax ka qabanno waxyaabaha la isku haysto iyo xalka loogu gudbi karo. Waxaa noo muuqatay doorashooyinka inay ka jiraan khilaafyo badan, waxaa noo muuqatay dastuur diweys dastuurka inay waxyaabo badan ay ka jiraan. Waxaas mataqaanaa inaan intaan fiirino aan mandate helno. Marka discussionkeen wuu badnaa, waxyaabo badanaan kala hadalnay oo runtii ah xaaladda dalka uu maraayo, haddaa waxaan waxba laga qaban haddaan waxaan laga qaban karin waxyaabaha ka dhalan karo.
Arrinta doorashada ma
Madaxweynaha aada wuxuu u dareenayay laba qodob: qodob ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo qodob ah doorasho qof iyo cod dalkan si looga qaban lahaa. De runtii la dagaalanka Al-Shabaab de siyaabo badan ayaa mataqaanaa bulshada rayidka qaarkoodna ay ugu hoolan yihiin marka laga fiirsho u adeegista dadka dagaalada saameeyeen, marka laga fiirsho meelaha dowladdu ay gacanta ku dhigtay sidii looga dhigi lahaa xasilooni loogu sameyn lahaa. Arrimahaas oo dhan waa dadaal bulshada rayidku hay'adaheeda ay wadaan oo ay ka wadaan. Tan doorashada, madaxweynaha waxaan ku niri doorashadan se u hirgasho oo annagana aan qeyb ugu noqono kaalana shaqeyno, waa in marka hore la helaa heshiis siyaasadeed oo suurtagal ka dhigi karo doorasho in dalkan ka dhacdo. Heshiiskaas siyaasadda waa waxaan kugu imaanay oo mandate aan kaaga rabno inaad na siisid oo aan marka aan ka shaqeyno.